Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye waxaan ahay gobolka Erer, degmada Sallaxaad. Waxaan sheegahayaa oon meeshan ka caddaynhaynaa, yacni dhibaatadan soo jireenka ah ee faraha badan ee dadku Soomaaliyeed markii la dhegaysto, yacni nooca kale loo dhigahayo, laleeyahay Ogaadeen baa na xasuuqay, hebel baa na xasuuqay, reer Cabdillah na xasuuqay loo dhigahayo. Arrintu inayna sidaa ahayn baan horta dadka u sheegaynaa, caalamka cid alle ciddii ay qusayso, ama dowladda Etoobiya ama Soomaali meelahay kala jirtaba. Arrintaa horta waan u sheegaynaa. Dadkan wuxuu iska soo urursaday meelo fara badan. Jabuuti bay iska soo ururiyeen, waxay iska soo ururiyeen Kenya, iska soo ururiyeen, waxay iska soo ururiyeen Hargeysa, iska soo ururiyeen. Caalamka shanta qaaradood baa la iska soo ururiyey. Ayagaa afkooda ku sheego, habeen walba laga dhagaystaa tiifiyaha iyo maxaan ku dhahaa moobilada waaweyn baa laga dhagaysta. Ayagaasaa u sheegtay. Dadkii noocaa ahaa dad bay soo duldegeen, dadkii way dhammeeyeen, waaba laga raray oo meelo kalaba dadkii noocaa ahaa la geeyey. Dhulkii rag lahaa ee sidaa ahaa ee ay soo kordegeen bay haddana ku qanci waayeen. Waxay u hanqaltaageen wararayaal deggan oy gubeen. Haddana ayadoo sidii tahay baan lagaga tacsi qaadanin, kiliilkaan kaga tacsi qaadanin, dadkii waxaa loo geystay baan kaga tacsi qaadanin. Way ka sii dareenoo way ku sii fideen waddankii. Dhibaatada intaasoo dhan soo jirtay ee dad iyo duunyo aan waxba ka tarin dadkii geystay yaa waxaa weeye waxay leeyihiin waxaan nahay madluumiin, waa nala dilahayaa, dawladdii baa na dilaysa, madaxweynihii baa na dilahaya, kelilkii baa na dilahaya, Ogaadeen baa na dilahaya. Saasay wax u dhigahayaan. Waxba kama jira waxaas. Kililku wuxuu ka kooban yahay 93 degmo. 93-daa degmo waxaa weeye halka degmo ee Raase la yidhaahdo mooyeen wax ma garanaysaa ciidanka Liyu Boolista ah aan oggolayn ma jiraan. Waa dad wada ehela. Khilaaf hadduu ka dhaco xilligaaba waa la xalliyaa. Waxaan aan damaynin, aan garan la'ahay laba siyaasadood oon isqabanaynin oo garanaysaa aan isgeyn yaa meesha marka la isugu yimi. Xero Al-Shabaab bay noqotay, rug Al-Shabaab bay noqotay, aslax baa laga xukumaa. Waxaan garan la'ahay maantay sheegeen oy caddeeyeen Muqdisho dhexdeeda weeyaan. Wax alla waxay ku hadlayaan dadku wada dhegaysanayay. Arrimaha noocaasa annaga reer Cabdilla magacay sheegahayaan anigoo ah waxaan ay ku baanahayaan hadday runtoo tahay annagu waan sugaynaa hana soo gaadheen. Xilligaasoo baan jawaabteeda siinhaynaa. Dhulkanagii waa la wada siiyey 33 qabiil oo Soomaali ka kooban, garaadadii, uwaasyadii, salaadiintii yaa xal galay, culimaa u diinkii xal baa la galay. Waxaa annaga naloo sheegay xaq ma helaysaan oo dhulkiinni ma helaysaan, laakiin xal baanu raadinaynaa baa layidhi. Xalkii oo godan oo inay guddidu nagu jiibsatay annagu aan aragno, haddana waxaan ka xirirognay guddidii Soomaaliyeed waxay soo dhigtay inaannu go'aamarku taaglayn oonu diidno. Waan ka xishoonno, waan ka cabsannay. 49 kilomitir ee maxaan ku dhahaa, 49 kilomitir yaa loo gooyo oo loo sharceeyo qaata layidhi. Dhibaatadu waxay ka dhici waxaa weeye Sallaxaad iyo Lagahidda 32 kilomitir weeye. Yacna waxa soo hadhay ee guddidii meesha ka jirta ee Soomaaliyeed intay dhulkanagii goysay ay tiri waxaasaanu idiin garanay. Annagu waxaan ku aamusnay oon ku xirrib rognay guddida Soomaaliyeed baan ka xirrib rognay mooyeen kuma aanaan qancin. Annagoo reer Cabdillah kuma aanaan qancin, annagoo Ogaadena kuma aanaan qancin, annagoo Absama kuma aanaan qancin. Weligii dhul Absama leehay ama Ogaadeen leehay oo intii la qaada taakadaan Allah ka dhiga ragayana ma jirto. Arrinta noocaasa waxaan u sheegaynaa cid alle cid ay qusayso, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxgaradka Soomaaliyeed meel dooniba ha jooge, gardarrada horta inay caam tahay in la ogaado. Bal iyadu dilki iyo sheekada kale ha dambayse, horta gardarradu inay caan tahay oo shanta qaaradood dad ka soo guuray inuuna dul degay oo dadkanagii ku baabiyey, dalkanagiina ku qaatay, hadda kadibna dulqaad uuna nagu hadhin yaan u sheegaynaa. Waxaa kale oo meesha ka jira siyaasad cad oo ma garanhaysa Etoobiya lagu wiiqahayo, laakiin ayna Etoobiya weli fahmin oo TPLF wadatay oo ma garanhaysaaye waxaa weeye cad oo bannaanka taalla ayaa meesha taalla. Hadda kadib uma dulqaadanayno. 93-da degme ee ka jirta deegaanka maxaa Raaso un ka qaylisiiyey ciidanka Liyu Bolis markay aragto siyaasad bay gacanta ku wadaa Al-Shabaab, halkaas wax iska qaban la'yaho. Dadka saasaan wax ugu sheegaynaa. Xoog hadday noqoto falya'ti ha timaado. Waxa dhibaatada ragga wada Faroolaa ka mid ah oo ree Axmed Diini ah, Caawir baa ka mid ah oo ree Gulee Diini ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Qalaf Mursal baa ka mid ah. Ragga noocaasa ee qandaraaska dawladdu ay siin hayso ee dagaal oogayaasha ah.
Inay dowladdu ka fiirsato dhibaatadu dadka hoos jooga inay tahay, ayadana waan u sheegaynaa. Oo ma garanaysa ragga dhibka wada inuu raggaa yahay, ayadana waan u sheegaynaa. Waxaa kale oo meesha ku jira, annagu gacanta dowladda kama baxsanin, gacanta Soomaalida Itoobiyana kama baxsanin. Maadaama ay sidaa tahay, haddana haddii lasoo dhaafo oo dowladdii iyo dadkii ehelka ahaa ee Soomaalida nala dhashay xukunkiisii waxba laga dhigan waayo, annagoo reer Cabdillah u jawaabi, raasaanu tegi, ma daynhayno. Hadalkayga waxaan ku soo uruurinayaa Soomaali inay gardarradii caddaysay, 33 qabiil, salaadiintii, culimo udiinkii, garaadadii, waxgaradkii, dowladdii meesha ka jirtay. Madaxweynahan ay caadahayaan ay leeyahaan waxaan uu sameeyey waxaa weeye waa wax walba uu ogol yahay oo siinhayay. Arrinta noocaasna khalad bay tahay. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaali meelay joogtoba gardarrada inay aragto, Soomaali meelay joogtoba gardarrada inay aragto. Gardarradaas Muqdisho, meesha la yidhaha Muqdisho, meesha laga gubahayay ee Etoobiya ka degilaadahay, ee raasa ka degilaadahay, Muqdisho weeye. Banaanbaxeedi baa la arkayay, hadalkoodii baa la arkayay. Waxaan garan la'ayna maantay caddeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.